Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa marinka Gaza. Waxaa ku taala, saan horeyba idinkugu sheegay, xaafad la yidhaahdo Gaza ayaa la yidhaahdaa. Xaafaddaas ayaa dad fara badan degan yihiin, ku dhowaad 1 milyan oo qof dad ka badan, iyadoo guud ahaan marinka Gaza lagu tilmaamo 2 milyan oo qof inay ku nool yihiin, ayaa haddana xaafadda keliya waxaa la sheegay inay joogaan dad ku dhow 1 milyan oo qof. Waa xaafadda Israa'iil ay hadda doonayso inay gacanta ku dhigto. 2 sano kadib waxay sheegtay inay ogaatay maskaxda iyo meesha laga hago marinka Gaza dhan inay tahay xaafadan Gaza la yidhaahdo. Maalmihii lasoo dhaafay dadku waxay ku lahayd ka guura, waa soo weerarayaa, ka guura, waa qabsanayaa. Si rasmiya ayay maanta waxay ugu dhawaaqday inay goob dagaal tahay, ninkii ku jira nasiibkiisa, horaan guura idiin iri. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan oo xaafadahaas Gaza meelo ka mida ay soo weerartay Israa'iil ayaa iyana waxaa loogu dhigay casharo la yaab leh. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo warbaahintu sida ay xaaladan uga qoreen haddaan idinla wadaago. Haddaba marka ugu horreysa, intaynaan warbixinada warbaahintu ay qoreen aynaan u wareegin, marka hore waxaan idin tusayaa khariidada maabkan ama khariidadan. Guud ahaan waa khariidada marinka Gaza. Waxaa la yidhahdaa Qitaac Gaza la yidhahdaa. Meesha gaduudka ah keliya oo khariidada ka midka ah oo la gaduudiyey oo calaamada gaduuda ah ay ku marsan tahay, waxaa ku dul qoran Madiinatu Gaza la yidhahdaa. Xaafadaas waa xaafadda hadda ay doonayso Israa'iil inay qabsato, iyadoo aaminsan halkaa inay tahay maskaxda marinka Gaza oo dhan. Haddaba marka waxaynu ku bilaabaynaa warbixinta ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol. Haddaba Anadol waxay sheegaysaa in ay degan yihiin xaafaddaas milyan Falastiiniyiina. Ciidamada Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen inay xaafadda Gaza ay tahay goob dagaal inay tahay ayay si rasmiya ugu dhawaaqeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa Jimcaha maanta ah waxay si rasmiya u sheegeen in xaafadda la yidhaahdo Gaza ama Madiinatu Gaza oo ay degan yihiin dad ku dhow 1 milyan oo Falastiiniyiina ay tahay, sida ay sheegeen, goob dagaal oo khatar ah, dadkuna ay horey uga digeen inay halkaa isaga baxaan. Haddaba waxaa la sheegay, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Avichay Adraee, in markaa halkaas dadka aanay rayidka ay mar hore isaga baxeen. Waxaana uu sheegay in halkaa ay ciidamada Israa'iil weeraro culus ku qaadi doonaan. Waaye marka meel goob dagaal macnaheedu waxa waaye wax laga naxaa male waayo, dadka ku jira rayid ha ahaadeen, dad kala ahaadeen, macnaheedu horaan idinkugu dignay, waa idin duqaynaynaa. Dadka Falastiiniyiintuna waxay leeyihiin nimankan waxay usoo xeedxeedanayaan ibaada ama xasuuq kale inay halkaa ka geystaan. Dadka Gaza ku nool xaggee aadayaan? Ninka Gaza jooga, xaafadda Gaza la leeyahay, hadduu qaxo xagguu u qaxa? Meelaa u qaxna malehay leeyihin. Marka sheekadu marka aaday u halis badan tahay, waana xaafad dad fara badan ay joogaan, ku dhowaad 1 milyan oo qof. Marka waa laga digayaa caalamka oo dhan, dowladihii adduunka oo dhan waxay leeyihiin Israa'iil waa inay maaragtay ka joogtaa meeshaas. Laakiin Israa'iil waxaasuma dhagaysanayso. Hal luqaday fahamtaa, iyadoo luqadaasoo ah luqadda dagaalka bas. Haddii nagta laga soo saaro way soo cararayaan. Meeshaa waa lagu jiraa, annagu ma u noqon karan waxaasay leeyihin, laakiin marka hore ka jooga ma kaa yeelayaan. Haddaba marka aan idin tuso, marka saacadihii lasoo dhaafay weeraray ku qaadeen Gazada. Waxaaba loo badinayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay ayay xaafado ka mid ah Gaza weerar ku qaadeen. Weerarkaas waa lagu soo jebiyey. Awal maalmo horena weerar kalea lagu soo jebiyey.
Saraakiishii ciidanka ee la soo jebiyey ayaa saakay marka waxay war siiyeen warbaahintooda. Meesha waxay kusoo arkeen askarta. Marka meeshaan waxay leeyihiin askartii maba aadi kartaba Gazada, hala duqeey haddii la rabo, duqeymahaas awalba waa iska duqeynaya, laakiin infantry kusoo aadayna haddayna nagtaa laga soo saaraya. Haddaba markaa aan idintuso war goordhow laga qoray sheekadan. Aljaziira waxay soo xiganaysaa kanaalka la yidhaahdo 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Saakay wuxuu sheegay askartoodu inay la kulmeen iska caambin aad u daran deegaanka la yidhaahdo Xayi Zaytuun oo ka tirsan Gaza. Haddaba waxaa la sheegay 12 kanaalka la yidhaahdo Israa'iil ay leedahay in ciidamadooda ay markaa ka dagaalameen xaafad yaroo la yidhaahdo Xayi Zaytuun oo ka tirsan Gaza. Haddaba waxaynu la kulannay, ayuu yidhi, muqaawama ama iska caabin daran ayaynu kala kulnay dagaalyahanada xarakada Xamaas. Haddaba wuxuu sheegay, waxaanu qiraynaa, ayuu leeyahay, katiibada ama guutada Xamaas inaanay marnaba ku jabin dagaaladii dhacay. Waxaana uu sheegay inay halkaa ku jiraan godad ay dagaalyahanadu markaa diyaarsadeen oo si sare loo sameeyey. Maujeeda, waxay leeyihiin nimankaasu been waaye waxaa laga sheegayo, ma jabin guutada dagaalamaysa ee Xamaas, wax dhibaataa ma soo gaarin. Waxay haystaan weliba anfaaq dhulka hoostiisa, godad la yaab lay haystaan oo ay si daran u diyaariyeen. Marka meeshaasu askartii waxay yidhaahdeen saakay maalmahan dhan aan tijaabinayna meel la geli karo ma ah, haddiiba aan gelayno dhulka hala dhigo, ha la baabi'iyo, bambooyin ha lagu garaaco, ha laysku shiilo waxa ku degan meesha, kadib aan gelaynaa. Inta ka horeysana may godadka waxa ay haystaan nimankaasu niman caadi maahanay leeyihin. Marka meeshaasu marka halkaasay maraysaa xaafadii Gaza ahayd, nimankaanu waa laga celin waayey. Marka waxay leeyihiin waa weeraraynaa ay leeyihiin. Alcumuum marka waa arkaynaa bal sida ay wax noqdaan. Haddaba marka waa ka gudbaynaa qodobadaas Gaza iyo arrimeeda. Suuriya sheekadeedana waa noo soo socotaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa dowladda Britain ayaa waxay sheegtay in wafdi Israa'iil ah oo iman lahaa magaalada London ay ka joojisay. Haddaba laba su-aal: wafdigu maxay ahaayeen, maxayse u socdeen? Haddaba markaan idintuso faahfaahinta wafdigan laga joojiyey inay Ingiriiska yimaadaan. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Britain waxay mamnuucday ka qaybgalka wafdi Israa'iil oo rasmi ahaa inay ka qayb galaan carwada difaaca ee lagu qaban lahaa magaalada London. Hase haatee waxaa la sheegay Talaabiib inay iyadoo cambaaraysay tallaabada ay qaaday London. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay Talaabiib waxay sheegtay inay aada uga xun tahay go-aanka ay qaadatay xukuumadda Britain, taasoo ah in markaa mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iiliyiinta oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga oo ka qaybgeli lahaa carwada difaaca caalamiga ee ka dhacaysa magaalada London in markaa laga joojiyey. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa bayaan rasmiga oo maantoo Jimcaha ay soo dhigtay boggeeda waxay ku sheegtay inaanay markaa iyagu go-aansadeen markan inaanay tegin London oo aanay ka qaybgelin arrinkaasi, sababtoo ah diidmada ka imaatay Britain. Waxaana la sheegay in shirkaasu ama carwadaasu ay dhici lahayd 9-ka ilaa 12-ka bisha Sebtembar, oo markaa loo diiday Israa'iiliyiintu inay kasoo qayb galaan. Haddaba si rasmiya ayay xukuumadda Britain u caddaysay sababta loogu diiday Israa'iil inay kulankan caalamiga ah kasoo qayb galaan ay tahay dhibaatada ay ka geysanayaan Gaza. Waay marka warkaasu isaguna wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayuu ahaa. Xaaladda Suuriya iyo Sharac inuu saxeexayo heshiiskii aan hadda ka hor idinla wadaagay ee la yaabka lahaa iyo in kale buuq fara badana ka taagan. Wararkii ugu dambeeyaan idin hayaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga Iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa dowladda Suuriya ayaa si kulul u beenisay inay jiraan warar sheegaya in ay saxiixi rabaan bisha soo socota dabayaaqadeeda heshiiskii amniga ahaa ee hadda ka hor ay Carabta iyo Suuriyaankuba ka caroodeen oo lasoo diyaariyey. Haddaba maxaa socda marka? Goormee laga baqayaa inuu saxiixo Axmed Asharaac heshiiskaas? Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa qortay: Suuriya way beenisay inay saxiixayso heshiis amni oo ay la gelayso Israa'iil. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa sheegtay inaanay waxba ka jirin warar laysla dhex maraya oo sheegaya in heshiis amni ay dowladda Suuriya la saxiixanayso Israa'iil 25-ka bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Xafiiska qaabilsan qeybta warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu sheegay in markaa aanay jirin wararkaas oo la leeyahay Maraykanka ayaa dhexdhexaadin doona oo waxaa heshiiska saxiixi doona Axmed Asharaac marka uu tago magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo halkaa ay ku kulmi doonaan Trump, Netanyahu iyo isaga, heshiiskana halkaa uu ku saxiixi doono. Hase haatee arrinkaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya si kulul ayay u beenisay inaanay jirin oo ay leedahay weli waxyaabo badan oo aanan raalli ka ahayn ayaa heshiiska ku jira, waxaynu doonaynaa in weli laga xaajoodo. Haddaba goor sii horreysay jariirada la yidhaahdo Independent qeybteeda af Carbeedka ayaa qortay in markaa Suuriya iyo Israa'iil ay saxiixan doonaan heshiis amni oo uu Maraykanku garwadeen ka noqon doono. Heshiiska waxaa la saxiixi doonaa, sida jariiradu ay tiri, bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Marka heshiiskaas waa la socotiin oo maleyn heshiis yaab la waayo. Qori aakaa iyo qori dhashiikaa basaa lagu ogolyahay, gantaal ma soo gadan kartid, difaaca cirka ma samayn kartid, ma ila hadli kartid, buurahaanaan saarnaanaya kanaan samayna. Waxyaabo yaab lahu ahaa heshiiska oo aada looga caroodu ahaa. Marka hadda waxaa leeyahay heshiiskii Suuriyaankii cadaadis fara badanaa lagu haya. Waatan dowladdu ay leedahay ma saxiixayno heshiiska ilaa qodobada qaar oo dood weli ka socota la xaliyo. Marka waa arki doonaa kolley. Marka Maraykankuna wuxuu rabaa ninka Trump la yidhaha inuu ku dhibco badsado ninkan uu keeno markuu New York yimaado iyo Netanyahu wixii isu keeno oo markaa yidhaahdo waxaan saxiixay oo heshiis gaarsiiyey Suuriya iyo Israa'iil. Haddaba waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta waa naga intaa. Fakarkiina, aragtidiina soo qora, like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.